Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idinku hambaleynaynaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay shalay laga ciyaarayay ee saaxiibtinimada Yurub ayaan idiin heynaa, sheekooyinkii update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Cuthmaan Dembele ugu dambeyn aqbalay inuu sii joogo Barcelona iyo weliba Barça jawaabteeda, sheekooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi Dybala, umuurihii ugu dambeeyey laacibiinta waaweyn hadda markaasi laysku hayo, xidigaha laysku hardinayo ayaan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aanu ku bilowno mida koowaad, waxaan idinku hambaleynaynaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo sidoo kale ummadda Islaamka ay maanta u dabaaldegayaan munaasabadaasi, halka xujayda ay taagan yihiin deegaanka markaasi Carafana shalay ay kusoo guteen, naxarkiina ay sameynayaan, isla markaana ay xalaaloobayaan kadib markii saaka jamaraadka iyagu ay soo mareen oo dhagax tuurka ay soo sameeyeen. Haddaba marka laga tago xujaydaasi, waxaa jira dad fara badan oo muslimiina oo iyagu u dabaaldegaya munaasabadda maalintan qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Kooxaha kubadda cagta waxay leeyihiin taageerayaal fara badan, islamarkaana muslimiina. Haddaba kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta ayaa u hambaliyey, islamarkaana munaasabadan ugu hambaleynaya ummadda Islaamka, gaar ahaan taageerayaashoodu. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka mid noqotay kooxii ugu horreeyey ee u hambaliyey ummadda Islaamka, uguna hambaliyey munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in si weyn markaasi looga dabaaldegayo meelo kala duwan maanta munaasabadda Ciidul Adxa wadamada Islaamka oo dhan. Naadiga Liverpool, AC Milan, Man City, United iyo weliba kuwo kale ayaa u hambaliyey, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa taageerayaashooda ugu hambaliyeysay munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Sidoo kale kooxo fara badan ayaa ka mid ah Premier League-ga, horyaalka wadanka Talyaaniga, Spain iyo weliba kuwa kale Faransiiska. Intuba waxay ugu hambaleynayaan taageerayaashoodu munaasabadan weyn iyo weliba xitaa midda cajiibka ee munaasabada quruxda badan ee Ciidul Adxa. Everton ayaa ka mid noqotay kooxihii ugu horreeyay xalaytole sidoo kale u hambaliyey, islamarkaana wanaag ayay u rajaysay dhammaan taageerayaasheeda, iyadoona ugu dardaaranteen wadajir ay ugu dabaaldegaan, caafimaadna u rajaysay. PFA da marka Professional Football Risk Associationkoodu waxay sidoo kale ugu hambaleynayaan laacibiinta muslimiinta ee u dabaaldegaya munaasabadan. Sidoo kale Man United ayaa ka mid noqotay kooxihii ugu horreeyey iyo kuwo kale oo iyagu markaasi rasmiyan xalayto lagu hambaliyey ummadda Islaamka. Chelsea kuwo kale, Frank Khalid xitaa ninka haysta taageerayaasha Chelsea wuu u hambaleynayaa markaasi. Haddaba kuwa waxay ahaayeen munaasabadihii markaasi lagu hambaliyeynayay ummadda Islaamka iyo weliba xitaa munaasabada qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Schalke 04 xitaa kama harin. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wararkii kale ugu dambeeyey, laakiin kulankii Chelsea iyo weliba markaasi waa dhiman yahay oo iyagu xiliyaareedka isugu diyaarinaya United baa dhiman, laakiin naadiya badan oo Ingiriiska ayaa la sugi doonaa, xitaa markaasi naadiya badan oo reer London ayaad arki doontaan. Laakiin Londontii ugu horreysay xiliyaareedka furitaankeeda kulanka ugu horreeyey ee saaxiibtinimada way ciyaartay. Naadiga kale ee Arsenal ayaa shalay toole la arkay, isla markaa la daawaday Arsenal oo maalmaheeda ugu horreeyay ku bilaabanaysa. Ka waran shan gool? Shan baan ka hadlaynaa, laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa ku bilaabanaya durba markaasi. Marka lagu leeyahay kuwa waa shaqaysteen, been maaha. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya 5-3 gool iyagu inay kaga adkaadeen naadiga Nuremberg oo ka mid ah naadiyada markaa Jarmalka ka dhisan. Laba gool baa looga hormaray Arsenal. Markaas baa Jesus 46 daqiiq lasoo geliyay, dalaq 46 daqiiqo, 47 waa dhaliyaba 90 second waxaan dhammayn baan ka hadlaynaa. War Arsenal iyo wiilkoodu waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waayaba sheekadoodu, maxaa yeelay kuwa hadda 90 daqiiqo iyagu markaa 90 second sidaa ku sameynaya, weliba kulankooda ugu horreysay shan gool bilaabay. Arsenal yaa celin doona? Malaha waa sanadkii horyaalka ay qaadayeen, yaa garanaya? Wax mustaxiil kubadda cagtu kama jiraan. Laga yaabee sanadkan Arsenal inuu yahay markaasi. Marka ninkii Jesus ahaana waa wataan, shalayto laba gool buu dhaliyey, midna Elneny baa dhaliyey, labana own goal bay ahayd. Marka.
Ha, wacdarada bay sameeyeen reer Arsenal habeenkii xalay tolo, waxba lagama sheegi karayn, unbelievable bay ahaayeen. Haddaba ninkii Gabriel Jesus lafsadiisa markii ugu horreysay maaliyadda kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku ciyaaro ayaa markaa dareenkiisa uu ka warbixiyey. "Waan ku faanayaa," buu yidhi, "halkan inaan joogo, naadigan weyn aan u ciyaarayo. 4 ilaa 5 ciise keliya ayay dhamaatay," buu yidhi. "Cid kastoo halkan joogto waan u mahad celinayaa, maxaa yeeley waxay dareensiiyeen inaan gurigeyga joogo," buu yidhi. "Nasiib baan markaas u rajeynayaa." Cid kastana waxay leeyihin, buu yidhi, "Waad ku mahadsan tahay sad ugu soo biirtay kooxdan weyn, waanu kugu faraxsannahay, nasiib wacan, joogitaankaaga waana farxad gelinayaa, gurigaaga baad joogta." Waxay iga yeeleen, buu yidhi, ani marka inaan gurigeyga oo kale inaanba dareemo, buu leeyahayo. Qaybtan ciyaarta way adkeyd, buu yidhi, kubad degdeg badan bay ciyaarayeen, waana kuwa dhaadheeraa, buu yidhi, laakiin qaybtii dambe markaad aragtid si wanaagsan baan ula ciyaarnay, waana lagdanay, meel baan saarnay, buu leeyahay. Marka Arsenal ninka waa laga yaabay, waxaa leeyahay ilmahan waa balaaye, balaaye baa ka dhacday ilmaha Arsenal, ilmahoodu wacdara bay sameynaysa. Markaana waa laga yaabayba, waxaa la yidhi kuwan waxay soo wadaan wax sahlan maaha. Ninkii ahaa Kieran Tierney iyo taageerayaashu ku faraxsaneen sida xaaladiisu ay tahay, isla markaana wiilkan wax badan baa laga filinayay. Shalay tole daqiiqada yar buu ciyaaray, 3 bil buu maqnaa. Taageerayaasha ayaa rajabeel ka dareemay mustawihiisa wiilkaasi iyo qaabkii u ciyaaray iyo muddada uu maqnaa, laakiin haddana waxay rajeynayaan in xiliyaareedkii hore uu kale uusan noqonin oo dhaawacyadiisa aysan siyaadin, sababtoo dhaawacyada jilibka xidigaha si ay uga bogsoodaan waa wax adag marka la eego. Marka qaar qaladaad la yar oo la galo, tusaale xidiga isagoo 100% aan ahayn oo la ciyaarsiiyo iyo waxyaaba sidaas baad arkaysaa, markaasoo saameyn weyn ku yeelan karaysa waayihiisa dhanna galaafan karaysa, sida kelmadu macno u leedahay. Marka Gabriel Jesus iyo weliba sheekadoodu marka waa kaa oo nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tierney waxaa leeyahay rajadu ma xuma, kulamada soo aadan laga yaabay mustawo wanaagsan inuu soo bandhigo. Gunners wale, Gunners waa shaqaystay. Dadka hadda shan shan iyo lix lix hadda markaasuu sii wada ayaa rabtiin marka horyaalka inaad ka qaadaan. Horyaal meesha idima yaala, iska danaysta. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Xakiim Ziyech ayaa si cad uga hadlay mustaqbalkii, isagoo sheegay inuu isaga go-aamin doono, isla markaana bixitaankiisa iyo weliba halka uu geynayo mustaqbalkiisa isaga uu jihayn doono. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan, buu yidhi, waa waajib, buu yidhi, mustaqbalkayga shaqo inaan markaasi jiheeyo. Isla markaana wuxuu yidhi waxaanu isku dayi doono waa hadallo iyo weliba markaasi fadhiyo inaan yeelano, si markaas anigu aan u qararo ama go-aamiyo kooxdeeda iyo weliba xitaa tiimka markaasi sharciga iga qaabilsan in aan u jihaysano umuurteenna, isla markaana koox cusub. Welina waxaan rajeynaya inaad markaa i garab istaagaysaan, buu yidhi. Waxuu rajeynaya marka wadadii Lukaku inuu maro. Allah, walaalkaygii Lukaku wadaduu maray ayaan maraya, maxaa meesha iga yaal? Marka wiilka isagu reer Morocco waxaa laga yaabaa gebi ahaanba Milanello isagu inuu aado. Waa laga yaabaa Milan ba aada u danaynayso, rabto wiilka inay qaadato, wiil cajiibo unbelievable markaan ka hadlayno laacibkan. Haddaba naadi Ingiriisa baa leeyahay waxaa lagu ogaaday laacib laba jeer xiliyaareedkii hore loo xiray in fal kufsi uu geystay ama markaasi daydaynimadaas lagu helay in uu isagu ciyaaray, weliba xitaa laba jeer baa la xiray. Booliska baa marka xarunteedii liinta uu ku cabay, muddo buu ku jira halkaas. Haddana waxaa la arkay naadigii oo xiliyaareedkii hore ciyaarsiinaysa. Sababtaad ogeedeen marka inuu ciyaarayo, maxaad usoo qaban weydeen? Warbaahinta ayaa hadda ogaatay baa layidhi in laacibka isagu magaciisa aan la xadidin, islamarkaana waxaa jira laacibiin badan oo sidaas sameeyey, laakiin maxaan loo ogaaneyn? Faylkoodu sir baa laga dhigayaa. Laakiin ninkii Greenwood ah oo kale dad baa markaa baaldi dhiiga ka keenaysaa, markaasaa rabtaa in lagu qariyo. See lagu qarinaya? Marka faylashoodu waxay banaanka soo dhig, waxay dad baa waxay soo muuqday iyagoo baaldi dhiiga ka socda. Markaas dadka maxay leeyihin? Marka waa la garab istaagay gabadhiyo, saas bay tacaatuf badan ku heshay. Haddaba naadi Ingiriisa baa la tilmaamaya markaasi in lagu ogaaday laba jeer in kufsi lagu helay, la dacweeyey, liinta uu ku cabay xabsiga, haddana xiliyaareedka hore isagu ciyaaray. Kuwaas mid Mendy iyo Greenwood diris ay la ahaayeen leamuye. Haddaba waan arki doonaa. Paul Pogba, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna ka tegey, Juventusna ku dhow hadda, macnaha Juventus buu ka tirsan baad dhihi karaysaa, maxaa yeelay shalay tolo maaliyadda kooxdu dhar u dhow markaas baa midabkoodu leh baa lagu sawiray. Torino buuna ka degtay, taageerayaasha reer Juventus baana soo dhaweyno. Almost wiilku waa Juventus macnaha. Taageerayaasha reer Juventus ayaa shalay toolo ku qelinaya magaca Paul Pogba, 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 isagoo doonaya waayihiisa labaad halka isagu inuu ka bilaabo. Torino buu ka degay diyaarad gaara, taageerayaashii buu halkaa ku gacan qaaday, qaarkood buu xabad ka geliyey, u saxiixay maaliyadihii, u saxiixay markaasi waraaqayii buugihii ay wateen, isla markaana ka rajeeyey inay garab istaagi doonaan. Waxaana isaguna ka rajeeyeen kii 2012-kiina inay arkaan Ilaa 2016-kii, laakiin kii 2016-kii ilaa 2022 inaan aragma doonayna bay leeyihin. Sidaas oo taa ninka xulkiisa mundiyaal oo qaaday, wax badan buu la sameeyey, laakiin weli mustawihii la rabay ma gaarsiisana baa leeyahay. Marka mashaakil baa haysta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa aada ugu dhowaanaysa Paulo Dybala. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Paulo Dybala wiilkan isagu inuu aadi karayo magaalada Manchester. Sky Sport waxay tilmaamaysaa wiilkii inuu go-aansaday mushaaraadkiisa hoos inuu dhigo, isla markaana 6 milyan oo euro sanadkii oo saafiya buu ka doonaya. Hadda awal 12, 19 buu ka hadlayay. Waryaa, waxaa la yidhi adiga niyow sidii hore ma tiid, waa ujeedaa, waa galabgalabowday, duqnimadaadana wixii kaaga dhimana iska yar, waxaan ku siina ma qaadanaysaa niyo? Waxaa la yidhi mise waana wareerinaysa adiga? Hal xilciyaareed markaad wuu eegi doonaa, 6-diisa milyan buu duuban doonaa, waana lagu kala tegi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta United ama naadiga Inter Milano midkood buu aadaya. Macnaha marka Inter Milano isagu wuxuu yidhi haddaan ku biiriya xoogaa lacag oo fiican baan rabaa, laakiin weli waa laisku dhegan yahayo, 100% maaha, loomana ogolaan wiilkan wax walbo isagu doonaya in loo sameeyo. Marka waan arki doonaa sheekada Dybala iyo weliba markaas waa laisku haystaa oo naadiga kubadda cagta United baa dooneysa, naadiga kale way rabaan, waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa. Waar ninkii Gareth Bale ha candalo way curatay, isla markaana wuxuu tegey Los Angeles Galaxy. Haligii kooxda kubadda cagta Malakia Mamuloko Madrid waa uu ka tegay kooxda, islamarkaana wuxuu ka ciyaarayaa horyaalka wadankaasi Mareykanka MLS-ka. 32 jir isagoo 12 bilood heshiis baa la siiyey, halkaas buu sii joogayaa. Laga yaabay 12 bilood kadib inaad Yurub ku aragtaan ninkaa ma naxayo. Hadda wuxuu doonayaa bis intaa keliya u rabaa, mataqaanaade, wuxuu u rabaa in mustawihiisa koobka dunida u wanaajiyo, kadibna waa soo imanaya, Yurubtiisu imanaya, waa ciduu ka lafalafaysta buu doonaya. 4 bil ama markaa 4 sano ama 3 sano buu doonaya oo kale inuu kasii ciyaaro, de barkintiisa iska qaato sidii Madrid uu ku hayay sanadihii ugu dambeeyey ee cuni cab iska hurud ahaa. Marka ma sahlna baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid wiilkoodu. Marka Los Angeles Galaxy dhawaan baa lasoo bandhigaya, kulanka derby ayaa laga yaabaa Sabtidaba inaad aragtaan in lasoo bandhigo. War ninkii ahaa Lukaku dhoola cadeynaya goormaan kugu dambeysayba? Ugu dambeyn ninkaa dhoola cadeynayaanu aragnay, islamarkaana ugu dambeyn waxaa la yidhi ninkii Lukaku ah candhalo way curatay, islamarkaa isagoo dhoola cadeynaya ayaa warbaahintii uu soo muuqday. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Los Angeles ninka markaasi Lukaku ah in naadiga kubadda cagta Inter Milano uu la tababaranaya, tababarkii ugu horreeyay uu sameeyey. 97.5 milyan oo ganiga sterlinka baa laga hadlaya. Isagu naadiga kubadda cagta ee Chelsea ugu biiray, laakiin haddana 7 milyan oo amaah bay ku qaateeno. Walle kuwa waxawaaye saas baa markaasi mafia loo noqdo, haddii kale waa la iska dhaafaa. Marka naadiga kubadda cagta tii kale Juventus fiiri, 100 milyan bay ka iibsadeen, markaasi bilaash hadda ku qaateen. Markii horena bilaash bay ku qaateen, 100 bay haddana ka siiyeen, haddana bilaash bay kusoo qaateen. Ganacsigu waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Inter Milano buu la tababartay, ninka dhoola cadeynaya la arkay muddo, ninka dhoola cadeynayaaba arkay, lama haynin baryahan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii ahaa wiilka lagu magacaabo Ismaaciil bin Nasir ayay dooneysaa 5 sano heshiis inay ka socdaan, isla markaana wiilka naadiga kubadda cagta ee Milan buu ka tirsanyay. Gunners waad ogeedeen, wiilka daayiradeeda buu kamid ahaa kooxa dhowra waa markaa isaga dambeeyey naadiga markaasi Empoli buu aaday, weliba Talyaaniga wuxuu sii aaday naadigaasi caanka ah ee Milano. Aakhirkii waad arkeysaa wacdarada wiilka isagu sameeyey, xulkiisa buu markaas isagu u qaaday koobkii qaramada qaaradda Afrika, wacdara buu dhigay aakhirkii. Hadda waxaa leeyahay Arsenal baa dooneysa inay soo qaadato. Wuxuu ka mid noqday xidigaha burburiyaasha ugu fiican kubadda markaasi Talyaaniga. Ninkaa waxaad arkaysaan Kessie keliya, Kessie ninkan baa la socday. Kessie wacdaro waa sameynayay, laakiin ninkaa baa la socday, ma sahlana. Marka Ismaaciil bin Naasir kooxa dhowra baa isku haystaa, waa wiil unbelievable aan laga sheekin karayn, isla markaana cajiiba. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Spurs Tottenham. Waxaa leeyahy horta bani aadanka canaan bay yaqaanaan. Ninkaa Daniel Levina ul buu yaqaanaa, cid kale ma yaqaan. Maxaa yeelay ninkii Conte isagu nin aad markaasi sheekadeedu kala caddayo, waaba sheegay, wuxuu yidhi aniga halkan uma imaanin aniga toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Hadduu wareerana warbaahintiisu istaaga, wuxuu leeyahy kuwan ma shaqaysanayaan, kuwan iyagaa sabab wa wax walba isku walaaqaya, akhirkiina xilka laga qaadaya. Saasay horta sheekadu ugu dhamaanaysa haddii la kala tegaya. Haddii kale koob buu ku guuleysanaya xilciyaareedkan. Muddo dheer kadib waxaad arkaysaa Tottenham oo koob sare u haysa. Odaga waa dadaalaya. Weliba Daniel Levy waa diiday inuu garab istaago Pochettino oo garab istaago ninkii Mourinho ahaa, laakiin hadda ugu dambeyn waa ku qasbanyay. Nin waxaa yimid banaanka istaagaya oo leeyahay ninka Daniel Levy shaqo ma rabo, wax ma iibsanayo, meelahu markaasi habeen walba qayliyaa, waxaasuu la soo taagan yahay. Marka Isaguna iclaamka ma jecla milkiilayaashano, waa la iska sii jeediyey. Marka haddaba Nathan Ake waxaa la tilmaamaya Raheem Sterling nadi in uu isagu rajeynayo inuu kula biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Labaduba heshiis afka way la gaareen, isla markaana shuruudda shakhsiga way la gaareen, waa lasoo gabagabeeyey. Keliya waxaa dhiman labada naadi inay heshiiyaan. 45 milyan ayaa la tilmaamaya Raheem in lagu qaadan doono. Ninka kale Akena xoogaa lacag oo kale ah ka yara markaasi in lagu qaadan doono ayaa la rajeynaya. Marka labaduba Chelsea bay ku biirayaan oo Blues ayay noqonayaan labada xidigba. Marka laba xidig oo markaasi anfici doona ayaa la qiyaasaya. Wuxuu leeyahay meesha galabgalabnimada kasoo tago, layna baa noo hayaay, soo bax. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay rajeynaysaa ninka Christian Pulisic inay qaataan, isla markaana talaba kaga timid haliyagoodii hore Giorgio Chiellini. Wuxuu garab istaagayaa ninkaasi Christian Pulisic isagu in la geeyo naadigaasi Talyaaniga ee Juventus. War ninka halkaa la geeyey buu leey, maxaa meesha ugu haysan meel oo aanba shaqo jirin ku hayna, wiilka xagga ha laga geeyo buu leeyay. Marka wuxuu ka rajeynayaa wax badan in wiilkaas isagu uu ka shidnaado. Waar ninkii Raphinha sheeka baan idinkaga haya. Raphinha wuxuu rajeynayaa inuu ka maqnaado dhammaanba u diyaargarowga xilciyaareedka Australia bay aadaysa Soomaa naadigiisa. Wuxuuba doonaya isagu inuusan aadinba halkaa. Marka waxaa leeyahay xaal kuma qurux badno. Raphinha waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Leeds United ayaa la rajeynayaa safka kooxda kubadda cagta inuu aado. Raphinha warkiisu waa cad yahay, ma aado, ma doonayo buu leeyahay aniga inaan ka qayb galo xilciyaareedka u diyaargaroobo. Marka waa ka warkiisu iskuma darsana. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la rajeynayaa in wacdare ay sameyso, iyadoo sidoo kale Paul Scholes uu weerar ku qaaday Ten Hag. Wuxuu leeyahay kuwan galab galab waayo ilmuhu isku soo tootustayo. Bangkok bay iyagu gaareen, isla markaan Ronaldo la-aan ayay iyagu halkaa iska xaadiriyeen marka la eego. Marka ma sahlana. Boca Juniorna waar kuwaan safaaradooda maxaan dhahnaa? Sebastian ninkii tababaryahoodii ahaa hadday xilka uga qaadeen ka waran, meel maxaa markaasi bensiinka laga qaataa, markaasi betroolka, petrol station hadday uga qaadeen ka waran, gaariga meesha bensiin looga shubay ayaa soo baxdayba, waxaanu go-aansanay inaan xilkii ka qaadno rasmiyan tababaraheenii. War waxaa la yidhi maxaa idaacadda laga sheegay caawa? Maxaa madaxweynihii baa iscasilaya? War waxaa la yidhi adaa xilka laga qaadaya, madaxweyne Beele meelaha madaxweynaha ku weynin adaa malagaaga yimid. Ninkii marka waaba la tuurayba. Boca Junior ayaa la tilmaamaya marka tababaraheedii in petrol station xilka looga qaaday. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa inay dooneyso Brian Brobbey. Wax kale ma idiin dhina marka reer United ha u bedela kooxda Ajax United Ingiriiska bas u bedela, wax kale kama dhina marka Ajax United UK. Markana wax kulaha Lisandro Martinez, Anthony Tagliafico iyo kuwo kale hadda waxay daneynayaan wiilkii Ajax ka tirsanaa ee Brian Brobbey. Wax kale uma dhina marka magaca lagu bedelo Ajax keliya lagu sameeyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka halkaanu kaga gudubna, Dembele waxaa leeyahay heshiis afka buu la gaaray wakiilkiisa, isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona dalabkeedu waa aqbalaya, laakiin jawaabta Barcelona baa laga sugaa hadda. Marka intaasoo lama tugtugan Dembele, hadda Barcelona la tugtugaa. Marka wuxuu leeyahay saas mi ahaa, laakiin ogsoonow hadda Barcelona waa warda buu geliyey, maxaa yeele dalab bay ka gudbisay ninkii ahaa Raphinha, 60 milyan oo euro bay geeyey shalay, waa lasoo bursaday. Waxaa la yidhi 60 milyan maahane soobadii dalabkan meelaha lixda lixda ku hinne geniga sterling kasoo dhigay lacagtan. Marka wareer baa haystay iyaguna, waan arki doonaa. Haddaba Di Maria wuxuu ku biiray Juventus, Luka Jovic wuxuu aaday Viola, sidoo kale Chelsea waxay la heshiisay Nathan Ake iyo weliba nadiga Solo iyo PSG oo Samba Kamaka ka heshiinaya. Waan arki doonaa. Gudaha barnaamijka meel kastoo aa joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Intaan kulmi doono barnaamijka waxaan xusuusinaynaa barteena Facebook inaad tagtaan, halkaasaad sii share garaysaan. Salaam.